Haddii xataa aan wax khaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaanan wax dana iyo wax muraada oo aanu ka leenahay aysan jirin. Waxaanu idinka nimid magaalada Laascaanood. Markii halkan qoryaha laysula soo baxay ee weliba aad la isugu soo dhowaaday, wafdi halkaa laga soo qaybiyey oo ilamaa iyo maaragtay dad shir lagu soo qaybiyey loo dhan yahay oo maaragtay ilaa mas-uuliyiintii halkaa idinku xil saarnaa ay ka warhayeen baanu ahayn. Waa nimid halkan, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Nabad haddii uu Ilaahay halkan nagu keenayna, waxaan ka soo gallay qoryihii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maaragtay hayay. Waxay naga aqbaleen qoryaha in la dhigo. Waa u kala dab qaadnay walaalihii siyaasadda isku hayay. Waxaanu ka codsannay inay siyaasadda ka wada hadlaan, ay ka heshiiyaan oo ay iyagu heshiiyaan. Waa u kala dab qolo kasta saddex jeer ugu yaraan ama laba jeer baanu la kulannay. Sidaas baa horta socodka iyagu ahaa. Muhiimadda aan rabnayna waxay ahayd, haddii aan nahay maanta Garowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhulkoonna oo dhan, dadka degan waa isku mid. Waxaanayna deeqda nabad, siyaasaddana laguma kala adkaado. Haddii laysku dilna khasaare badan baa ka dhaca. Muhiimaddeennu waxay ahayd raggaa siyaasadda isku haya inay ka heshiiyaan. Hadday heshiin waayaan aan heshiisiinno, saabay ahayd. Iyaga waa la hadallay, iyaguna markhaati bay ka yihiin aan la hadallay, talooyin badan u soo jeedinay. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati buu ka yahay. Waxaan kaloo la kulanay dadweynaha deegaanka magaalada degan ama dadweynaha kala duwan ee qaar yimid iyo qaar maaragtay soconayeyba. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen oo hadalkoodu isugu soo ururayay, nimankaa mas-uuliyiinta ah siyaasadda isku haya, siyaasadda waa u ogollahay, horena waa noo maamuli jireen, haddana inayna maamulaan waa ogollahay. Waxaad nooga raadisaan inaanayna qaxin oo aanayna dilin oo iskuullada iyo malcaamadaha naga xidhin. Kuma haysano siyaasadda, ladnaanta ay ku haystaan kuma haysano. Warin maadarayaalo intaan nala raadiya. Dadkaasi sidaas baa rabitaankoodu ahaa, iyaduna sidaasay ahayd oo fariinta dadweynuhu runtii sidaabay ahayd. Waxaanu weydiinaynay, maxaa idinla quman, sidee lagu garbadbaadi karaa? Dadku waxay ka midaysnaayeen 100% waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii lasoo qabtayna dadku waa mahad celinaya oo dowladdu waa u mahad celinaya. Waxa dambena dowladdaa iman doonta 8-da January inay dhammaysaanu rabnaa. Dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkoodii baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasha ku dhici kartaa? Sidii ugu fududay ayaanu soo qaadanay. Go'aamada idinku soo socdaana kuwaa weeye. Waxaanu leenahay ku ducaysta. Waxaa kaloo tixgelin leh runtii isuma inay shireen oo isma badan shireen oo go'aamo soo saareen, kuwo badan inay ku aamusan yihiin oo iyana fekerkoodii aanu weydiinay. Marka go'aanka idinku soo socda midaanu anagu tuurta ku sidanay maaha, midaanu dan gaara ka leenahayna maaha. Waa tii dadweynuhu qabay ee ku taliyeen, fikiraday ku taliyeen, fekerkii noogula dhowaa 8-da January doorashayna ku dhici karto weeye. Waxaanu ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haya iyo dadweynaha kale iyo dadka codeeyey ee maaragtay filayey inay maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, intaba waxaan ka codsanaynaa ha loo tanaasulo danta yartaa. Doorashadiina inoo qabsoontay, ama golo deegaan ha noqoto ama tadambe aan ugu madlannahay ha noqotee, insha Allahu tacaala dowladda soo socota ee 8-da January iman doonta, ama madaxweynaha hadda ku fadhiya ha yimaado ama mid kale ha yimaado, taasaa idin gaadhsiin doonta. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaan iyadoo bilaa khilaaf ah ayay idiin iman doontaa. Idinkuna raalli noqdo. Waxaad raalli ku noqotaan, haddaan nabadgelyo la helin doorasho qof iyo codi ma dhici karto. Nabadgelyadiina waa dadkuuna 8-dii Januaryna waa dhowdahay, khilaaf badanna waa taagan yahay. Si xurmadla waxaan uga codsanaynaa dadkii codeeyey ee sugayay inay hadda codkooda ku ciilbaxaan, doorka dambe insha Allahu tacaala oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax khaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaanan wax dana iyo wax muraada oo aanu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen, ha lanoo qabo, raalli ha lagu noqdo. Go'aankaana soo socdana insha Allah ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii waxagtaano niyad samida aanu ku soo ururinay arrimahaas.
Taa insha Allahu tacaala kulley aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo ma in yar ku noqonayaa, dowladdu shaqo badan bay soo qabatay, kharash badan baa ka baxay, in badan bay maaragtay arrinta ka soo shaqaynaysay. Ujeeddaduna waxay ahayd dadku inay maaragtay gaadhaan shaqadaa badan ee ay soo qabteen, ee ay dadka ay diiwaan geliyeen iyo dadka ay kaadharka siiyeen iyo shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaana. Intaad qabateenna waad ku mahadsantihiin, inta dhimanna haddii aad soo noqotaana idinkaa dhammaystiri doona, haddii aad soo noqon weydeen cidda kale ee meesha Ilaahay u calfo ayaa dhammaystiri doonta.